Which is in the Somalia, in that area, Horn of Africa, Yemen, is represented by the
Iyo cuqaasha labada dhinac oo maanta isku soo dhoweeyey, maxaabiistiina aanu xaggan ugu kala wareejinay.
Tiraba laba jeer ayay wafdiyo qarsoon oo diblomaasiyadeed Soomaaliya u dirtay waddanka Israa'iil.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Marka hore channelka subscribe, like waa dhankaaga, aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa warar aad u xasaasiya oo ka soo kordhay dhanka Soomaaliya. Waad ogtihiin, Soomaaliya waxaa la leeyahay waxaa la qodayaa shidaalkii. Howlo badan ayaa halkaa ka soo cusboonaaday. Warar aad u xasaasiyana waa idiiga hayaa. Dhanka kale, dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland, warar aad u farxad leh ayaa ka soo kordhay halkaana, warar ayaa idiiga hayaa. Dhanka kale waxaa idin hayaa Saylac oo la isdhaafsaday dhankii beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise oo isdhaafsaday maxaabiistii. Warar aad u xasaasiya aad ka heli doontaa halkan. Mar kastana channelka waa inaad joogtaa, warar update ayaad ka heli doontaa. Aad baad u mahadsan tahay. Aan soo daawano.
Which is in the Somalia, in that area, Horn of Africa, Yemen, is represented by the Houthis. That isn't even on the table right now. What's on the table right now is straight out Israel versus Turkey and Qatar. And that's what happened in Somalia. So Somalia is essentially now a puppet of Qatar and Turkey. And it's very hostile, of course, to Israel and very hostile to the UAE and so forth. And Israel, of course, has and UAE have vital interests in that area because Somaliland, especially, which is the north, sort of north of Somalia, the northern part of Somalia, which once was independent, unified, and then regretted it, then was genocided by Somalia. By the way, very interesting little fact for Trivial Pursuit. When Somalia tried to crush Somaliland, the community of Somaliland was really represented by the Isaaq people, which are hated by the Somalians because they are seen to be sort of semi-Jewish, not true, but sort of semi-Jewish and so forth. So they genocided them. That was under Siad Barre when he ruled Somalia. His top generals, one of his top generals was Ilhan Omar's father. So we see how this all plays out over and over again. But anyway, this country of Somaliland straddles on the southern side the Bab el-Mandeb Straits, the entry point to the Red Sea. At the same time, you're seeing the UAE, most likely with strong Israeli support. Forget the Houthis for a moment. Yemen, southern part of Yemen, the part that the Houthis don't control. Yeah, the northern part of that is Muslim Brotherhood oriented sort of to Saudi Arabia, but also to
Run ahaantii Somaliland waxay ku sii socotaa meelo aad u xasaasiya. Dhanka kale, dhanka Bariga Dhexe adduunka howlo badan ayaa ka jira. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaad kala soconaysaan warar update, mar kastana isha ku hay. Dhanka kale, Somaliland waxay noqon doontaa Africa oo dhan inaa wax laga weydiiyo Somaliland oo keliya. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Waxaan xaggan uga mahad celinayaa ciidanka qaranka iyo cuqaasha labada dhinac oo maanta isku soo dhoweeyey, maxaabiistiina aanu xaggan ugu kala wareejinnay. In maxaabiist lala kala wareego waxay keenaysaa in nabaddii ay soo dhowaato. Nabaddana cid walba way u baahan tahay. Dawlad baa u baahan, shacab baa u baahan, qarankaa u baahan, ummaddoo dhan baa u baahan nabadda. Intaa marka laga yimaado, labadii maxbuus oo caafimaad qaba ayaannu bartan aniga iyo saraakiisha ciidanka qaranku ku kala wareejinnay iyo cuqaashan labada dhinac. Labadiinana way caafimaad qabaan. Nin kastaaba maanta reerkiisii buu ku hooyanaya. Waxaan farayaa cuqaasha labada dhinac inay nabadda ay ku dadaalaan, in wixii ummadda walaalaynaya, isku keenaya, dadkaa walaalaha meel wada degan isku keenaya, isku soo dhoweynaya, in la adkeeyo. Ciidanka qaranka ee mar walba heeganka u ah inay nabadda dadkaa walaalaha, waxaa laga yaabaa in beri guntooda ay ka yimaadeen, in maanta cadceeddaa iyo bacadkaa ay u fadhiyaan, in dadkaa walaalaha isku keenaan, isku soo dhoweeyaan iyo roobkaa. Ilaahayna nabadda haynoo adkeeyo. Qof walba waxaan kula dardaarmayaa in meesha uu joogo iyo mar kastaba inuu nabadgelyada ilaasho.
Tiraba laba jeer ayay wafdiyo qarsoon oo diblomaasiyadeed Soomaaliya u dirtay waddanka Israa'iil intii lagu guda jiray muddo 107 maalmood ah oo ay Talaabiib Somaliland aqoonsatay. Xogtani oo si lama filaan ah dibadda ugu soo baxday ayaana waxa ay daaha ka rogaysaa dadaalada ay weli Villa Soomaaliya ugu jirto sidii ay usoo afjari lahayd aqoonsiga Somaliland.
Haddaba labadan wafdi ee iska daba tegey ma ka soo gaadheen muraadkoodii waddanka Israa'iil mise wejigabax ayay kala kulmeen? Maxayse tahay sababta ay Soomaaliya u cayaarto kaadhka diblomaasiyadeed ee laba wajiilaynta ah? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Intii uu talada hayay madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland iyo Soomaaliya waxa dhex maray dagaalkii ugu adkaa oo aan waxba laysu reebanin. Diriirtani ayaa ahayd mid saddex geesood ah. Dhinaca koowaadna waxa uu ahaa awoodda dowladnimada ee magaalada Muqdisho taalla oo 1960kii lagu midoobay in ay Soomaaliya u adeegsato Somaliland iyo maamul goboleedyada hoos yimaada. Madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Maxamuudna waxa uu bedelay qorshihii ay ku wajihi jireen xaaladahan oo kale madaxdii isaga ka horreysay. Isbeddelkaasina waxa uu noqday faa'iidooyin waaweyn iyo jaanisyo diblomaasiyadeed mid siiyey Somaliland, kuwaasi oo ugu dambeyn guulaystay. Adeegsiga cunaqabataynta duulimaadyada iyo siyaasadaynta deeqaha caalamiga ah ayaa qayb ka ahaa kaadhka dowladnimada ee weli sii shaqaynaya. Gaboodfallada uu ugu geystay dadka reer Somaliland iyo qaybo ka mid ah dadka reer Soomaaliya intii uu talada hayay. Dhinaca labaadna waxa uu ahaa dagaallo toosa oo Somaliland lagu soo qaado iyo iska horkeen. Horumar ayaana ay ka samaysay qaarkood marka loo eego dagaalkii ka qarxay magaalada Laascaanood sanadkii 2023kii oo ugu dambeyn halkaasi ciidanka Somaliland ay iskaga huleeleen. Wejiga labaadna waxa uu ahaa kicinta gobollada Awdal iyo Silil, taasi oo aanay weli Soomaaliya iyo Jabuuti oo taageeraysa natiijo la taaban karo ka gaadhin. Balse iskudaygaasi ma aha mid soo gebagaboobay ee waa sii socdaa. Halka uu dhinaca saddexaadna ahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda oo weerar iyo weerar celis ay dhinacyadu ahaayeen. Haddaba kaadhka laba wajiilaynta diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u isticmaalay Somaliland ma mid uu guul ku gaadhayba mise waxa uu ka dhaxlay guuldarro diblomaasiyadeed oo midhaheeda ay Soomaaliya dib ka guran doonto? Marka loo eego heshiiskii Somaliland iyo waddanka Itoobiya oo Soomaaliya ay si xooggan uga hortay, ugu dambayntiina ku guulaysatay in heshiiskaasi aan si rasmiya loo kala saxeexan ilaa iyo haatanna uu taagan yahay. Waxaase ay arrintaasi lumisay kalsoonidii lagu qabay Soomaaliya. Diidmadii Itoobiyana waxaa ka dambeysay soo dhoweyntii Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho. Taasina waxa ay noqotay mid kala jebisay xataa dadka reer Soomaaliya oo ay qaybo badani u garaabaan Somaliland, maadaama waxaa loo diidanaa horumarka iyo la macaamilka Itoobiya ay Somaliland oo keliya ahayd. Taasina waxa ay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee dhinaca diblomaasiyadda oo soo bandhigta laba wajiilaynta Xasan Sheekh Maxamuud. Awoodda nidaamka dowladnimo ee la aqoonsan yahay oo ka jira Soomaaliya in lagu cadaadiyo maamul goboleedyada ka tirsan waddankaasi ayaa iyaduna waxa ay noqotay tallaabo kale oo Somaliland ay taageero weyn ku heshay, madaxdii hore ee Soomaaliyana ay iska ilaalin jireen, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay. 26kii Disembar ee sanadkii galbaday, dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya markii ugu horreysay dib ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay lumisay madax bannaanideedii 1960kii. Dagaal xooggan ayay Villa Soomaaliya ka gashay tallaabadaasi, balse waxa ay kala kulantay guuldarro iyo wejigabax, maadaama oo ay dagaalkii hore ku lumisay kalsoonidii diblomaasiyadeed ee ay haysatay. Wareedyo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in tiraba laba jeer uu golihiisa wasiirada xubno ka tirsan u diray magaalada Talaabiib ee waddanka Israa'iil, halkaasi oo ay wada hadallo kula soo yeesheen saraakiil ka tirsan waddanka Israa'iil. Waxaana ay hordhigayeen hal codsi oo ay ku bedelanayaan in ay dowladda Israa'iil ka noqoto go'aankii ay ku aqoonsatay Somaliland, kaasi oo ahaa inay si rasmiya iyagu u aqoonsanayaan kuna biirayaan heshiiska Abraham Accord ee Somaliland ay ku biirayso. Balse ilo wareedyada diblomaasiyadeed ee warbaahinta Xogogaal heshay ayaa intaasi waxa ay ku darayaan inay fara maran iyo fashil diblomaasiyadeed kala soo noqdeen kadib markii ay dowladda Israa'iil ku gacan saydhay ka noqoshada aqoonsigii Somaliland, maadaama oo iyadu danaha istaraatiijiyadeed ee ay leedahay ay ku xidhan yihiin Somaliland iyo marsooyinka caalamiga ah ee gacanteeda ku jira, kuwaasi oo aanay Soomaaliya door ku lahayn, duniduna ay ka warqabto. Tanina waxa ay noqonaysaa fadeexadii labaad ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay Somaliland qaadayso, kuwaasi oo gaadhsiiyey in xataa shacabka Soomaaliya ay ka aaminka baxaan, maadaama uu cayaarayo kaar laba wajiilayn diblomaasiyadeed ah oo uu markii ugu horreysay ku guulaystay, balse markii labaad kala kulmay wejigabax weyn.
Waxaan leeyahay, urka daallin baa tahay, dulka muumin baa tahay, dibna beena baa tahay. Allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxa damacsantee kale inaxaashow Dibadda ula soo baxa. Waad arki doontaana cid kastoo u tagtaa bil bay kaga soo boodi doontaa, sanad bay. Waabanu sabir badnayn annagu. Iminka laga bilaabana markuu Maxamuud idin soo maro la hadli maysaan, kelmadna odhan maysaan. Waxaad been niqaam xidhan saasunbaa la odhanayaa labada dhinac. Waa halkudheg bay u noqon doontaa. Ninkaanu saaxiibka ahayn een maanta kala soconayno maanu garan waayen xisbiga wuu naga dhexeeyaa. Inaannu ku dacweyno, inaannu magxabad u furanno, inaannu isqabsanno, waxaanu ka door bidnay maadaamaanu naqaano aanu aragnay shakhsiyadda Maxamuud Xaashi, inaanu annagu faraha ka laabanno. Waxaan aad iyo aad ugu celceliyaa, Maxamuud waynu ka aarsan laynee, waxaynu samaynaynaa deegaan qurux badan iyo dad wanaagsan buu ka soo jeedaa. Intuu inaga hor keeni lahaa innagu aynu tanaasulno oo si kale iyo weji kale. Waad ogtay deegaamaynu cid kale yaanu ina cunsiinin cid kale waraabu. Waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga Kaah, afarta xarafee Kaah waxaan ahay odaygii bixiyey, waxaan ahay odaygii buddigga u ahaa xisbiga. Waxaa igu labaynayey Maxamuud Xaashi, waxaana soo saddexeeyey oo na soo afreeyey Khadra Xaaji Geydh iyo Cabdilaahi Habane, Siciid Cali Reeged, Axmed Cali Baylax, rag aan maanta halkan ka muuqan xisbigana u ahaa dhidibo oo maanta aan midi dhex joogin. Hala yaabina intayadii ugu dambaysay waaweyneed haddaanu maanta tagno. U soo dhowaynayaa saxaafaddii Somaliland, social media oon maanta cidi ka maqnayn. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiina shirkan jaraa'id aanu qabanayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, afhayeenka guud iyo dhammaan xogayaasha xilalka heer qaran hayey, guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyayaasha gobollada ee halkan iska casilay, iyo garabka haweenka intii hadashay oo aragtidooda qof waliba aragtidiisa ka hadlay. Waxaan anigu maanta leeyahay, gorgor baan u haystee tukaan gawda ku hayaa, waxaan galacyadaydii la helay goodir joogsaday, garaskaan calaashaday qalbigu iga galiilyooye, Allahayow cadaanan geyin maxaa sabanka ii geeyey. Siyaasaddu waa go'aan qaadasho iyo geesinimo. Maaha haddaad wax diiddo inaad cad qaydhin calooshaada u qariso. Waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga Kaah, afarta xarafee Kaah waxaan ahay odaygii bixiyey, waxaan ahay odaygii buddigga u ahaa xisbiga. Waxaa igu labaynayey Maxamuud Xaashi, waxaana soo saddexeeyey oo na soo afreeyey Khadra Xaaji Geydh iyo Cabdilaahi Habane, Siciid Cali Reeged, Axmed Cali Baylax, rag aan maanta halkan ka muuqan xisbigana u ahaa dhidibo oo maanta aan midi dhex joogin. Hala yaabina intayadii ugu dambaysay waaweyneed haddaanu maanta tagno. Cali Siciid Reegal baa maqan, Axmed Cali Baylax baa ka tegey iscasilay, Siciid Saleebaan baa iska casilay, Cabdi Cabdilaahi oo bari ka soo jeeda iska casilay, Cabdinaasir baa iska casilay. Garyaqaankii hoggaankii baan ka hadlaya. Nin weyn oo ag joogaa maanta waa mid iyo laba xisbigayagii, intayadii ugu dambaysayna waa taa maanta ka soo dhaqaaqday. Waxay isweydiin leh maxay arkeen? Waxaanu aragnay been niqaaman baanu aragnay, been niqaaman ayaanu aragnay. Waxaan ahaa odayaashii aasaaska u ahaa in badan. Qofna qof waliba marka uu xisbi gelaya ama uu aasaasayo kolley ujeeddooyin buu ka leeyahay. Ninkaanu saaxiibka ahayn een maanta kala soconayno maanu garan waayen xisbiga wuu naga dhexeeya. Inaannu ku dacweyno, inaannu magxabad u furanno, inaannu isqabsanno, waxaanu ka door bidnay maadaamaanu naqaano aanu aragnay shakhsiyadda Maxamuud Xaashi, inaanu annagu faraha ka laabanno. Waxaan aad iyo aad ugu celceliyaa, Maxamuud waynu ka aarsan laynee, waxaynu samaynaynaa deegaan qurux badan iyo dad wanaagsan buu ka soo jeedaa. Intuu inaga hor keeni lahaa.
Innagu aynu tanaasulno oo si kale iyo weji kale waad ogtay deegaamaynu cid kale yaanu ina cunsiinin cid kale waraabu. Waxaan in badan laygu celcelinayay aamin markaanu aasaasnay xisbiga ee ururka urur la ydhaha Somaliland United Group baan anigu sameeyey, isagoon Maxamuudna samayn, cid kalena samayn, dadkii ugu horrey baan ahaa. Somaliland United Group sug Dubay buu igala soo hadlay. Wuxuu igu yidhi adna isbixin maysa, adna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi. Waxaan ka tanaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaanu ku midownay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay annagoo structureka waxaan ugu tala galnay vertical, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye mid saddexaad iyo mid afraad. Dubay baan tegey, 21 cishoon ka maqnaa ayuu xagga kale u rogay, uu ka dhigay horizontal, ilka dameeraad siman, uu anigana dhex dhigay, isna uu seef iska dhigay. Waan soo noqday, waa naloo garqaaday. Maxaa kugu kalifay? Waxaan isku ogeyn Maxamuud waa la mari waaye. Waxaan ku uhi layna maqli maayo laba ninoo weel gacanta wadageliyo walaalaabaynu hayne. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegey xisbiga ee ururkaa. Sanadii dheerad baan ka maqnaa, intaaba way daba socday. Sucaad Carmiyaa laga hayay ina Xaashuu iga hari waaye. Mudduu i daba socday, erge kasta ii soo diray. Xaramkaa laygu qabtay maalintii dambe. Xaramka Ilaahay dartii baan u yeelan u oggolaaday. Waa sababtaan hogaamiyaha ku noqdo. Waan diiday shantaa guddoomiye ku-xigeen esman. Hogaamiyana waa garanaysaan, waa ninka ku xiga guddoomiyaha xisbiga. Muddaanu ku shaqaynaynay, waxaa igu batay dadkii yaqaanay Maxamuud wax ka qoro, Maxamedow wax qoro. Wuu diiday saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Miyaanaynu saamisanayn? Waar ummaddii waxay leedahay wax kala qorta. Maalin maalmaha ka midaanu xaramka cimro isugu nim oon isu raacnay. Waxaanu ku ictikaafnay xaramka gudihiisa, waxaanu ku tukannay casar iyo duhur iyo maqrib iyo casha. Markuu kacaya baan ku yidhi, Maxamuudow, jilbaha dhulka dhig, waynu mubaayacoonayna waynu. Ilaahay baa nagu saddex ahaa, gacmahaanu isgelinnay, waanu isdhaarsannay. Waxaanu isku dhaarsannay inaan ku dhiso guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga iyo madaxweynaha mustaqbalka. Saddexaasaan ku dhaartay anu. Wuxuu ku dhaartay.
Bad si sahlan riigag looga dhisi kara maaha. Marka waxa dadka loo sawirayo iyo xaqiiqada ka jirta shidaalka Soomaaliya soo saaristiisu waa laba arrimood oo kala duwan.
Waxaa socda muddooyinkii ugu dambeysay qorshe la doonayo in shidaalka Soomaaliya lagu soo saaro oo qaybta badda lagaga qodo ceelal, iyada oo uu qorshahaasi horkacayo waddanka Turkigu. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraad ah uga helo iyo fahan dhammaystiran, waxaa si toosa khadka ugu jira Haabiil Cabdi Haybe. Haabiil, soo dhowow, muxuu yahay shidaalka ay Soomaaliya la soo baxaysaa?
Waa afar qaybood. Marka badda laga soo saarayo afar marxaladood buu maraa. Marxaladda koowaad waa marxaladda seismic, tii sawirka lagu sameeyey ee markab hore ay soo direen oo maraakiibta sawir qaadista badda gunteeda qaadaysa. Taa waa la sameeyey oo sanad iyo dheeraad bay qaadataa marka hawshaa la gelayo. Stageka koowaad weeye. Stageka labaad waxa weeye sahaminta iyo xaqiijinta shidaal ganacsi geli kara inuu ku jiro meesha. Waa stageka hadda Soomaaliya ay rabto in badda Galmudug laga bilaabo, meel u jirta ilaa iyo 250 kilomitir badda xeebta oo ku beegan Mudug ku beegan ama Galgaduud ku beegan Galgaduud. Marka stageka labaad ee imika markaad fiiriso waxa laga raba in la qabto iyo waxa meesha dadka la tusayo isma laha. Waxan waa game siyaasadeed oo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday iyo baarlamaanka waktigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ay rabaan inay shacabka Soomaaliyeed ku majar habaabiyaan. Lacag waxaa lagu bixiyey markabka shidaal sahminta oo waddanka Turkiga intuu ka soo baxay badda cad ee Mediterraneanka soo maray, Gibraltar soo maray, Atlantic Ocean Africa ka soo wareegay, Halkaa Cape Town ka soo wareegay, Tanzania soo maray, kadibna Kenya iyo Soomaaliya halkaa ka soo galay. Markabkan waxaa lagu soo beegay xilligii waktigu Soomaaliya baarlamaankana kaga eg yahay, madaxweynaha Soomaaliyana uu waktigu kaga eg yahay 30 cisho ilaa iyo 40 cishaa u haray. Micnihii waxa weeye, markabkan waa journey siyaasadeed oo loogu talagalay uun dowladda Turkigu inay ku taageerto madaxweynaha u saxiixay waxay u baahnaayeen oo dhan, unconditional ku siiyey 95% revenue petroleumka, oo lagana qariyey ummadda Soomaaliyeed xuquuqda kontaraagyada iyo xuquuqda qalinka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay Turkiga. Stageka labaad marka la gelayo, in ka badan 1.5 kilometer baa la dhisaa oo badda hoosteeda ah. Waxaa kaloo la dhisaa ilaa iyo 10 dabaq rig u dhigma oo sizekiisu uu yahay ilaa afar markab oo waaweyn oo kuwa badda saaran oo laysdul saaray ah ayaa iyadana badda dhexdeeda laga dhisaa. Waxaasoo dhan wax markab oo badda maraya uu samayn kara maaha. Waa wax ilaa 80 ilaa 90 markab qalab intay soo qaadaan meel seerka la geliyo oo drilling.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saaad ii garab taagan tahay mar kasta, aad baad ugu mahadsan tahay. Weliba eeg, channelku wuxuu marayaa 43,000 oo subscribe, bal 50,000 oo subscribe-na eeg inagu tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Qalbigeeda igu ogsooni.